Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin. Mar kale muuqaal cusub baa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. United oo u dhaqaaqaysa laacib ka tirsan kooxda Nottingham Forest, AC Milan oo doonaysa soo qaadashada Phil Foden, Liverpool oo markaa rabta laacib dambeed bidix oo u ciyaara Dortmund, Arsenal oo kusoo biirtay dagaalka Yan Diomande xilli Roma markaa laga soo diiday dalabkii Summerville, Tottenham oo kusii dhowaanaysa inay heshiis la gaarto Savinho iyo akhbaaraadyo kale ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka shanoola garay, kanalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa haatan la diiwaangelinaya, xaalado dhowr ayaa soo kordhay. Kooxda kubadda cagta West Ham United ayaa ugu dambeyn ka jawaabtay dalabkii ugu yimid kooxda kubadda cagta Roma oo ku aadanay laacibka lagu magacaabo Summerville. Waxaan la soconnay tabintii horeetan idinkula wadaagay in kooxda kubadda cagta Roma dalab gaaraya 36 milyan ilaa 40 milyan ay miiska u saareen kooxda West Ham si ay u helaan laacibka la yirahda Summerville. Ugu dambeyn sheekadii markaan jawaab ayaa ka timid oo reject ayaa lasoo dhahay dalabkaas. Dalabkaasna kooxda West Ham way soo diideen, sababtoo ah West Ham waxay doonayaan in ka badan 50 milyan ayay doonayaan, maadaama laacibkooda uu dhaqaaqayo, iyaguna Serie B u laabteen, isbedel weyn ay rabaan inay galaan. Marka nimanku lacag badan ayay u baahan yihin, sidaa daradeed dalabkii Roma waa la diiday. Ugu dambeynna waxaa la yidhi sheekada ma soconayso. Xitaa wararkii ugu dambeey waxay sheegayeen in kooxda kubadda cagta ee Roma heshiiska shakhsiga ay la sii gaareen laacibka lagu magacaabo Summerville. Iyadoo laacib heshiis lala sii gaaray ayaa inta laga daba yimaado dhinaca kale sheekada loo rogayayo. Waa tii Arsenal ku dhacday iyo kooxa badan. Ugu dambeyn Roma dalabkii 36 milyan ahay ugu dambeyn waa laga diiday. West Hamna waxay rabaan in ka badan 50 milyan markaan laacibka lagu magacaabo Summerville inay ku helaan. Marka waan arkaynaa wixii kaleeto isoo kordha. Dhinaca kaleeto, xaaladda kooxda kubadda cagta Arsenal kadib dharbaaxyadii ay kala kulmeen Morgan Robertson, nimanku waxay u muuqdaan jiha kale markaan inay aadeen oo waxay taagan yihiin annaguna markaan waan aarsanaynaa oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay nagu sameeyeen inay naga dulqaadaan Morgan Robertson, markaan waxaan kaga aaraynaa Paris Saint Germain oo waxaan ka dulqaadaynaa ninka lagu magacaabo Yan Diomande, sida Fabrizio xitaa bartiisa YouTube-ka ku sheegay majalada la yiraahdo Give Me Sport ee haatan ay daabacayso. Arsenal waxay kusoo fashilmeen xidiga lagu magacaabo Morgan Robertson. Haatan waxay isku qaadayaan Yan Diomande oo aan ognahay xaaladiisa halka ay marayso, inuu heshiis la gaaray Paris Saint Germain. PSG na markaan ay rabto dalabkii koowaad oo rasmiya ina markaan ay diraan laacibkan. Sidoo kale dagaalkiisa qayb waxaa ka eed kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waxay arkeen sheekada inaysan weji lahayn, laacibkan oo halba meel u boodboodayo. Ugu dambeyn nimanku Barcola ayay ayaguna rabaan inay soo qaadaan, laakiin Arsenal waxaa la leeyahay maalmihii ugu dambeeyey jag listigooda ayay fiirinayeen. Ugu dambeynna Yan Diomande ayaa lagu soo daray. Yan Diomande ayay rabaan marka inay contact la sameeyaan, inay isaga markaan soo xerigeliyaan. Marka adigu maxay kula tahay, nimankii bixi waayey lacagtii Morgan Robertson, Chelsea ay ka dulqaaday weliba si easy ah, mis leedahay Yan Diomande oo aan ognahay xaaladiisa halkee marayso inay soo qaadi karaan? Wax walba ayaa isbedeli karaa, daqiiqad walba ayay sheeko imaan kartaa, laakiin xaaladda Yan Diomande waa mid adag. Haddii uuba koox ku biirayo, waxaan isleeyahay Liverpool ayuu u dhaqaaqaya, sababtoo ah waa koox xilli walba daba taagneed, contactiyo badan la sameysay, xitaa ku dhoweed inay heshiis la gaaraan kooxdiisa iyo asigaba, laakiin Paris Saint Germain ayuu ugu dambeyn ka doorta. Marka Arsenal haatan waxaa laleeyahay ninkan ayay eegayaan, Yan Diomande ayayna rabaan markaan Paris Saint Germain inay ku garaacaan. Marka xaaladaas ayaa soo kordhaysa, adiguna fikirkaada waa nala wadaagi kartaa. Dhinaca kaleeto, sheekada kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Tottenham waxaa la soconaa inay si weyn u doonayaan laacibka lagu magacaabo Savinho. Savinho isagu ruuxiisa wuxuu doonayaa ka bixitaanka garoonka Man City ee ku ciyaartay Etihad Stadium. Wuxuu diyaar u yahay inuu Tottenham ku biiro. Xaaladdu way sii dhowaanaysaa oo sheekadu markan waxay u muuqataa mid gabagaba sii ah oo labada dhinac markan ay heshiinayaan. Waxaa la warinayaa oo haatan The Mirror ee daabacaysa iyadoo soo xiganaysa Team Talk, Manchester City iyo Tottenham ayaa markan ku dhow ayaa laleeyahay heshiis inay ka gaaraan xaaladda laacibka lagu magacaabo Master Savinho. Savinho markan diyaar ayuu u yahay inuu u dhaqaaqo kooxda Tottenham. Xitaa wararka qaar waxay sheegayaan in sheekada Savinho iyo Tottenham la dhameeyey, labada dhinacna wax walba isku raaceen, Tottenhamna ay bixinayso qiimo lacageed oo gaaraya 65 milyan. Laakiin wararkaas majaladaha qaarkood ayaa daabacaya. The Mirror haatan waxay leedahay waa sheekadu waa dhowdahay, labada dhinacna inay heshiiyaan ayay markaan ku dhow yihiin ayaa la leeyahay. Si walba ahaatee, Tottenham waxaa la soconaa kasoo bilow January ilaa haatan la joogo bisha toddobaad, 7daas bilood si buuxda inay u raadinayaan laacibka lagu magacaabo Savinho. Xitaa way ku dhowaayeen January inay laacibkan qaataan, laakiin Pep Guardiola ayaa xilligaas hakiyey heshiiskii uu laacibkan ugu dhaqaaqi lahay kooxda kubadda cagta Tottenham. Haatana sheekadu waxay noqonaysaa in Spurska markan ay laacibkan dhinacooda marinayaan, maadaama haatan la leeyahay sheekadu waa gabagabo. Marka waan arkaynaa saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo socda wixii kasoo kordha.
Dhinaca kaleeto Liverpool markaan laacib dambeed bidixi ka ciyaara ayay doonayaan. Waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, sidoo kaleeto waa laacib Swedish ah. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Daniel Svensson ayaa lagu magacaabaa. Laacibkan ayay raadinayaan kooxda kubadda cagta Liverpool, waxay rabaan inay soo qaadaan. Iyagoo keligood dagaalka kuma jiraan, Arsenal ayaa ku jirta, AC Milan ayaa sidoo kale laacibka raadinaysa, Dortmund iyadoo ruuxda laacibka waxay rabaan inay sii haystaan oo isagana ay dhanabak ay kusii hayaan. Laakiin Liverpool ayaa haatan waxaa laleeyahay laacibkan si weyn ayuu sheekadiisa ugu jiraan oo waxay rabaan inay markaan target weyn ay ka dhigtaan. Marka Liverpool haatanna waxay gabagabeeyeen laacibka lagu magacaabay Samuel Martinez oo muuqaalka hore idinkula wadaagay in 750 milyan ay kasoo bixiyeen, iyagoo kasoo qaaday Atletico de Nacional, nimanka la yirahdo oo reer Colombia ah. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool maalmihii ugu dambeeyey xidiga da'yaraha ay aruurinayeen oo nimanka suuqooda waa wuxuu u muuqdaa in xidiga da'yara saacadii ugu dambeeyey si fiican loo aruurinayo, walow kooxda kubadda cagta Liverpool Barcola iyo Zaid Elmi iyo rag kaleeto ee indhaha ay ku hayaan. Marka waan arkaynaa xaaladahaasna wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto war breaking ayaa jira oo ku aadan Manchester United iyo dambeed bidix iyo dambeed bidig, labada way raadinayaan. Weliba laacibka la yiraahdo Nico Williams waa laacib ka tirsan kooxda Nottingham Forest, maahan kii Atletico de Madrid. Ninkaas ka tirsan Nottingham Forest ee la yirahdo Nico Williams ayaa haatan rabaan nimanka Manchester inay soo xirigeliyaan. Man United ayaana dardar gelinaysa u dhaqaaqitaanka xidigan cajiibka ah, maadaama haatan la leeyahay United waxay rabaan isbedel weyn inay difaacdu ku sameeyaan, walow qadka dhexe ee si weyn Manchester u rabaan inay isbedel weyn ku sameeyaan. Man United ayaa haatan la soo seexatay laba nin oo qad dhexe ka ciyaara, sidoo kale goolahyo backup way soo qaateen. Waxay rabaan kale Manu Kone inay soo xirigeliyaan. Laacibkan kaleeta ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Newcastle, ninka lagu magacaabo Lewis Hallna, isaguna Manchester iyo doonaya, Unitedna diyaar ayay u tahay markan inay soo qaadaan. Marka sheekada waxaa kusoo biiraya xidigan la yirahdo Nico Williams oo ka tirsan kooxda Nottingham Forest. Nottingham Forestna iyadu lacag fara badan ayay doonayaan, oo waxaan la soconaa Adam Wharton in 116 milyan ay ka siiyeen Manchester City. Marka nimanka Nottingham Forest lacag ayay barteen iyaguna, iyaga iyo Bournemouth iyo Newcastle iyo waxba lagama qaadan karo, iyo Aston Villa ku dar, laacibkii laga doonaba 100 milyan ayuu ka kacaya. Marka haatan United waxaa laleeyahay ninkan ayay doonayaan, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto sheekooyinka hadda jira qayb waxaa ka ah dhanka Italy, warar dhowr ayaa ka imaanaya ku aadan kooxda kubadda cagta AC Milan. AC Milan markan waxay doonayaan laacibka xulka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta Man City, ninka lagu magacaabo Phil Foden. Phil Foden ayaa markaa rabaan inay soo xirigeliyaan, sida haatan la warinayo majaaladaha Italy kasoo baxa, Tutto Mercato iyo kuwa kale, dhammaan waxay warinayaan in Manchester City ee markaan laga doonayo laacibka lagu magacaabo Phil Foden. Weliba waxaa laleeyahay nimanka AC Milan xaaladdu si serious ay ugu jiraan laacibka la yidhahdo Phil Foden oo ay ku riyoonayaan, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Manchester City markii iyaga dhinacooda la eego, laacibka la yidhahdo Foden diyaar umahan inay iibiyaan. Qorshaha macalinka la yidhahdo Enzo Maresca oo dhawaangala qayb weyn ayuu ka yahay. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay sheekadu way adagta, laakiin AC Milan ayaa markaa rabta laacibkan inay soo qaadaan. AC Milan xidigo dhowr ayay suuqa kasoo xirigeliyeen oo Gonzalo Ramos oo ku jiro. Si walba haatee Phil Foden markan wuxuu noqonayaa bartilmaameed kooxda kubadda cagta AC Milan. Marka waan arkayna wixii kasoo kordha. Haddii aa muuqaalkeeshan oo la garay kanalka subscribe no saar. Goodbye.